Idaa qiila marka laygu yidhaa, idaa qiila marka la yidhaa, haadaa manhalun, kani waa ceel biyo macaan, waa dar laga cabbayo, meel ummaddii ay ka dheragtay weeyi, waa hantida ummaddee la boobayo, waa meelaha u dhigma. Idaa qiila marka la yidhaa, haadaakani manhalun, waa ceel biyo macaan, ceelkan maxaad uga qaday? Miyaadan arkayn halkan gacanta la wada gelinayo? Miyaadan arkayn dadkii kula midka ahaa nooca yihiin iyo waxay wataan? Marka laygu yidhaa haadaa manhalun, qultu waxaan idhaahdaa, qad araa, waan arkaa manhal inuu yahay, walaakina nafsa alxorri, qofka xorta ah naftiisu, taxtamilu, waxay u adkaysataa adama'a, oonka. Waxaan jecelahay inaan iska oomanaado, waxaan jecelahay wax xalaal ah, wejigii Ilaahay ugu talagalay ah, intaan helayo inaan ka oomanaado. Sidaas ayaan idhaahdaa buu yidhi. Unasihuhaa, waan ka dhowraa, waa naftiisa, can bacdi maa, kii qayb ka mida ayaan ka dhowraa, laa yashiinuhaa, ceeb aan ku ahayn. Waxaan ceeb igu ahayn ayaa nafta ka ilaaliya. Hadda ceebba ma aha, haddana waan iska ilaaliyaa. Waxaan ceebta igu ahayn maxaan iskaga dhowraa? Waxaan iskaga dhowraa buu yidhi makhaafata aqwaali alcida, dadka cadowga ah hadalladooda baqdin aan ka baqayo. Maxay ileeyihiin? Qofka cadowgiihi jaaniska iyo fursadda ayuu ka faa'iidaystaa. Wuxuu odhanayaa fiima ow lima, sabab ayaad waxaanu samaysay, bal waxaan ka sheekee. Waxani ma aha wax ceeba, laakiin waxaynu ognahay qofku ma gaadho darajat almuttaqiin.